Ku dhowaad 20 arday oo ka qalin bedelatay heerka dugsiga sare ee sanadka 2023-2024 ayaa xaflad heerkeeda uu sarreeyay lagu sagootiyey, waxaana xafladaasi soo qabanqaabiyey maamulka iyo macalimiinta dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Alfatxi Primary and Secondary School. Waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada, macalimiin, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale oo xafladani qalinjibinta lagu casuumay. Ugu horeyn, ardayda qalinjibisa ayaa khudbado kala duwan halkaasi kasoo jeediyey.
After greeting, I am very excited to appear ahead all of you, and today I want to say something about my mom. So pay attention to me well and listen to me careful. Let me start. My mommy's duties are uncountable from the day that Allah created me in her womb up to now. She is the most important person in my life. She is everything for me and I'm nothing.
Weeyaan waqtigu rajada guusha ay dhashaa, aqligu waan dhaamiyaa, dhaqaaluhu waa cilmiga. Markaan dhankan waxaan ka dayo dhaliisha waxba isaxdaa, erayna waxaa loo dhigtaa dhankiisa wanaagga leh. Haddaa tahay ruux dhibsada, wuxuu dhahay ruuxu dhahaa dhagtiyo afka ismaqlaan. Adkaysi haddaadan u dhalin, afeefta lagu dhaqmaa. Dhammays aadmigu ma ahan dhowaan arag baynu nahay, aqlaa lisdheeriya ee khalqigu dhaayaha ka siman. Waxay laba wada dhugteen ayuu ninba dhan u arkaa.
Taariikhdu waa shay dunida laga tixraacaaye, tagta iyo midii taagan iyo tan lagu soo foodleh, saddexdaaba dad baa tabiyo oo laga tibaaxdaaye. Aqoon-yahanku waa tiirka aan tahan ku gaarnaaye, tacliin haddii aana jirin tacaddi soomaa. Tacliin haddii aana jirin tacaddi soomaa. Tiknolojiyaadkaad aragtay oo lagu taxaashaayo, taleefoonka iyo taararka iyo weliba TV-ga, waxaa aalad lagu tababarto oo nolosha daawayo. Waxaa aalad lagu tababarto oo nolosha taawaaya, aqoon-yahan soo tijaabiyey baa tiigsado helay ee tacliin haddii aana jirin tacaddi soomaa.
First, my full name is Ali Barabarsane. I was born in Bulaburte in 2006. I live in Medina village. I am 17 years old. I am 17 years old. I have my brothers and two sisters. I am a student and I attend the Al-Fath Primary and Secondary School. I am a fortful student. I also attend part of Al-Fath School.
Really, as Allah subhanahu wa ta'ala mentioned as the Quran and Sunnah contain many instructions for us to behave well with our family members, even if they are unbelievers. Scholars have complete this into many works, demonstrating the importance of strong family relations. Healthy family ties begin with righteousness towards parents, means to be obedient to parents, birru al-walidain. Allah has commanded us in many verses to be excellent to our parents and has indicated the importance of this deed by stating it in association with the pure worship of Allah alone. Allah says, "واعبدوا الله ولا تشكروا وبالوالدين إحسانا." Worship Allah and associate nothing with Him and be good to your parents.
Of my heart, I wish you great greetings before I begin my speech and thank you for giving me this opportunity to speak. Today I will try my best to avail this opportunity. So let us come today. Today's topic for me, it's unforgettable day. A mother is a person who carries her children in her womb for 9 months and feeds her own blood and food. She happily sacrifices her body for her child's health. No one can give like our mothers because a mother is the one who only life is for her child.
Sidoo kale, macalimiin iyo waalidiin madasha ka hadlay ayaa ardayda u hambaliyeeyey.
Ardayda ayagana soo dadaalay ee ayagana ka qalin jibiyey halkan ee loo yimiday ee xafladdan sababtooda lagu dhiganay way mahadsan yihiin.
Qaybta labaadna oo culumta maadiga ah oo ardada maanta ay ka qalin jibinayaan, waxaa ka soo baxay digtooradii, dhaqaatiirtii oo digtoorada ahayd. Waxaa ka soo baxaya kuwa injineerada ah oo guryaha dhisayay, culumta beeraha kuwa yaqaanay, IT-ga, culumtaasa isugu jirta. Waa waxa maanta dunida ay ku horumartay oo la isugu faanayo wey.
Anoo ku hadlaya magaca maamulka jaamacadda Buuloburte, kasoo qaybgalayaasha dhammaantood waa soo dhoweynaynaa. Marxaban bikum, jaamacaddiinnii ku soo dhowaada. Jaamacadda Buuloburte ee aad dhex joogtaan, reer Buuloburte iskale, Buuloburte agaarkeeda inay ka faa'iidaystaan ee ma aragtay cilmiga Ustaad Cabdikariinnaas nooga sheekeey, Ustaad Shordamaanna sii raaciyey, cilmigaas qaaliga ah.
In ay meeshaan ka qaataana daraasaat ulculyaa, maarata jahligana aan ubadkayna ugu saarna. Intaasaa ujeeddada jaamacadda loo furayba ay ka mid tahay.
Marka waxaan bogaadin rabay oon fahamsiin rabay inay waalidiinta ogaadaan in gurigiinni iyo degmadiinni ay jaamacad leedahay. Jaamacaddana waxa waaye qof kasta wax u barto waa maahane, ma ahayn jaamacad Xamar haddii la aado. Waxbarashada Xamar iyo waxbarashada Buuloburto, haddii canuga Xamar oo dira hadduusan dadaalin, kan Buuloburto waa ka darnaanaa. Kan Buuloburto waalidkiis u jeedaa hadda oo leeyahay war saan wax ka bedela leeyahay. Marka waxaan idin ogeysiin rabay waalidiinta in Buuloburto jaamacad leedahay, macallimiinta hela aan haysanno.
Kala qayb qaadata arday form 4 ah oo qalinjebinaysa wax yar ma aha. Waxay galayaan ama ay u gudbayaan marxaladdii labaad ee waxbarashada. Qaybtii secondary ka gudbeen, qaybtii labaad ee digriga bachelorka ay u gudbayaan. Ardayda waxaan leenahay adinkana Allah idin fududeeya waxbarashadiinna. Dhammaantiin waxaan idin sugaynaa adinkoo takhaatiir ah, adinkoo injineer ah iyo adinkoo muxuu ah siyaasiyiin, labadaba waa idin sugaynaa. Hadal badan waxa waa ii sheeg horaa loo dhaha, maamulkii naga horreeyey, macallimiintii, waalidiintii hore u dhaha wixii la dhihi lahay. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Maamulaha iskuulka Alfatxi, Ustaad Cabdifataax Muumin, ayaa ka warbixiyey ujeedka xafladda iyo ardada habka ay wax ku soo barteen.
Waxbarasho waxay leedahay bilow, laakiin dhammaad ma laha. Waxaan leeyahay marka waxbarashadiinna halkaa ka sii wada. Inaad qalin bedelateen macnaheeda ma ahan inaad waxbarashadii soo gabagabayseen, laakiin qaybihii hore waxbarashada ayaad qaadateen. Marka sidaa darteed waxaan idin leeyahay halkaa ka sii wada. Waxaan intaas sii raacinaa dardaaran kooban oo ku saabsan ardayda form 4 ka qalinjibinaysa. Anigoo ah maamulka dugsiga Alfatxi, runtii waxaan ka mid ahay ardaydii wax ka baratay jaamacaddan maanta aan ku sugannahay ee Buuloburte University. Waxaan ardayda hore ugu soo baraarujiyey in ay insha Allahu tacaala waxbarashadooda, maxaa la lahaa, xag dhanka jaamacadda ay ka bilaabaan Jaamacadda Buuloburte insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay Jaamacadda Buuloburte dib u eega, waa jaamacad waxbarasho dhammaystiran leh, kuliyado kala duwan leh. Soo dhowaada insha Allahu tacaala.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Maxamed Axmed Duqow iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Buuloburte Barre Xuseen Wehliye ayaa dhankooda xafladda ka hadlay.
Taas ka bacdi waxaan rabaa inaan ardayda wax u sheego. Arday kasta wuxuu soo bartay manhaj ama maaddo uu yaqaana. Ka soo qaad macallinka ugu horreeya ee adduunka waa hooyada. Hooyada ayaa ugu horreysay oo wax barto ubadka. Macallinkii ku xigayna wuxuu ahaa Jibriil, markuu godka Jaawil Xira oo ugu nabiga calayhi salaatu wasalaam oo iqra uu ku dhahayo, macallinkii labaad uu ahaa. Maadooyinka aa barataan history aa ka mid ah. Historyda waa wax lasoo bartay oo hore u soo dhacay waaye. History waxaa laga bartaa wax mar hore dhacay. History is the study what happened in the past. Wax hore u soo dhacay ayaa laga bartaa. Maadada kaleeto oo sayniska aa baranaysaan waxaa laga bartaa waxa nool iyo waxaan nooleen. Wax kasta waxay ku xiran yihiin waxbarashada. Qof aan waxbarasho aqoonin meel ma tegi karo, waxna ma qabsan karo, xitaa jid ma mari karo, diyaaradna ma raaci karo.
Marka labaad, mahad labaad waxaan u celinayaa waalidiinta xilligan adag, annagoo og xilligaan joogno, ilmahan wakhtigan quruxda badan soo gaarsiiyey iyo macallimiinta wakhtigan ku soo bixiyo heerkan maanta lagu faani kara keenay. Ardaydan hal midaan leeyahay: waxbarasho waa bilaabataaye ma dhammaato. Waa noo bilaabatay, waa bilic noo iftiintay. Horey u socda, dadaal badan iyo talkiin inaad wax badan ku soo celisaana idinka rajaynaynaa.
Iyada oo loo fiirinayo asluub wanaag, dadaalka badan iyo firfircoonida ardayga weliba, ayaa guddiga iyo maamulka dugsiga Alfatxi Primary and Secondary School waxa uu ardayda mutaystay guddoonsiiyey shahaado sharaf.